Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Maxamuud Goodiri, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan wadatashi oo looga hadlayay mashruuca AGLIS, kaasoo loogu talagalay xoojinta nolosha beeraleyda iyo xoolo dhaqatada si looga hortago saameynta abaaraha, fatahaadaha, isla markaana bulshada loo caawiyo. Kulankan ayaa waxaa goobta ku sugnaa wakiilo ka socdo hay'adda World Food Programme, WFP. Kulankan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo dardargelin lahaa mashruuca AGLIS, isla markaana ay guud ahaanba dalka ka jirto abaaro aada u baahsan. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa xubno ka socda wasaaradaha ay qusayso arrimahan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Gargaarka, Haweenka, Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Madaxtooyada Dowladda Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Markuu kulankan soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Maxamuud Goodir.
Raxiim. Maanta xarunta UN compound Jowhar waxaan kula kulannay hay'adda WFP consultation meeting, kulan wadatashi ah oo ay kasoo qayb galeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda humanitarianka iyo maareynta masiibooyinka, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Horumarinta Miyiga iyo Wasaaradda Haweenka. Arrintaas waxaan uga hadlaynay mashruuca ACLES la yiraahdo ee resiliencyga ah. Runtii draftigii ay soo sameeyeen ayaan ka wada doodnay, contributionkeena waa ku darsannay. Waxaan isla meel dhignay mashruucaasi sidii loogu talagalay inuu socdo. Waxaa la kala caddeeyey leadka mashruuca xagga dowladda inay tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, wasaaradaha kalena ay yihiin line ministryga, donorka iyo WFP iyo UNPOS inay yihiin iyagana partnershipkana ay yihiin, processkii inuu socdo, aana rajaynayno mar dhow in Wasaaradda Maaliyadda iyo World Bankiga ay kala saxiixdaan. Kadibna waxaan sii tafaftiri doonaa oon gudaha u sii geli doonaa. Hadda waxaan ka hadalnay waxay ahaayeen inputka iyo outcome-ka iyo sida ay noqon doonaan mashruucan uu ku base garaysan yahay. Kadib baseline-ka u gudbi doonaa, kadibna implementationka u gudbi doonaa. Waxaan ku ballannay in muddo 2 bilood gudahood ah howshaani aan kusoo gebagabayno oo qaybta implementationka u gudbino. Horey barnaamijkan loo sameeyey oo looga soo shaqeeyey. Waxaa ka soo shaqeeyey wasaaraddeenii qorsheynta Hirshabeelle, maadaama markaasi iyada lead ay ahayd. Way ku mahadsan yihiin dadaalkii iyo heerka ay soo gaarsiiyeen. Annagana haddaan dowladda Hirshabeelle nahay, muhiimaddeena koowaad waxaa waaye inaynu badbaadino nolosha dadka reer Hirshabeelle. Mashaariic mashruucaana looga faa'iideeyey sida uu yahay oo si karti leh, hufnaan leh, layska wada arkaayo mashruucan, isla markaasna waxtarkiisa uu noqdo waxtar muuqdo oo la taaban karo. Marka waxaan rajaynayaa mashruucani wixii hadda ka dambeeyo inuu saari doono waddada saxda ah. Waxaana kulankaana ma ahan kulankii ugu dambeey. Waxaa jiri doona kulamo kale oo heer federaal iyo donorski iyo statekaba, communityga ayaan u tegi doonaa iyo local governmentska oo aan barnaamijkaasi horena loola soo kudmay barnaamijka marka la set up garaynayo. Waxaana rajaynaynaa in Hirshabeelle mashruucani ay aada uga faa'iidaysato, maadaama mashruuca uu ku egyahay Hirshabeelle iyo Puntland keliya oo hadda dowlad goboleedyada kale ay isugu jirin. Sidaas darteedna waxaan rabnaa qaybteenna in maadaama abaare ay jiraan, maadaama abaaruhu ay ku baahsan yihiin meelaha ka fog webiyada iyo meelaha webiyada qaarkoodba webiga naftirkiisu uu yareeyey, saadaasha roobkane hadda xilli jiilaal ah la galay oo muddo 3 bilood ah oo socon doono, kadibna guga weliba la saadaashiisa iyo rajadiisa ay ku xiran tahay guddiga soo noqdo, iyadoo deyrtii ay yarayd. Marka barnaamijkani agropastoralka ama xoolo dhaqata beeraleyda iyo dadka xoolo dhaqatada ah Iyo waa dadka ay sida tooska u saameynayso in arrintan waxaan rabnaa inay ka maarmaan oo ay ka gudbaan in maalin walba waxa nala sii la yiraahdo. Waxaan u gudbi doonnaa inaynu wax soo saaranno, isku filnaano, gaarsiino mashruucan ACLESna siduu yahay aan uga faa'iidaysano.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalkan Somali Cable TV, Jowhar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.